Ku bilaabayaa Kariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo ah sarkaal ka tirsan jabhadda ONLF. Wuxuu waraysigan kaga hadlayaa sida uu arko cafis uu ka dalbaday taliyihii hore ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. 21-kii bishii aanu soo dhaafnay ee January ayay ahayd markii taliyihii hore hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, waraysi uu bixiyey uu ku sheegay inuu ka dalbanayo Cabdikariin inuu ka cafiyo kaalintii ku lahaa udhiibistiisa 2017-ka dowladda Itoobiya. Cabdikariin waxa uu ka tirsan yahay jabhadda ONLF, waxaana jabhaddaasi ay dagaal adag kula jirtay Etoobiya, inkastoo haatan xaaladda siyaasadeed ee jabhaddaasi ay tahay mid yaro degan. Cabdikariin wuxuu ku sugan yahay magaalada Nairobi. Waxaan kula xiriiray khadka telefoonka ee magaaladaasi, waxaana weydiiyey bal sida uu arko si guud hadalka ka soo yara taliyihii hore ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, iyo waxa dowladda federaalka ee Soomaaliya weli ay u adkeysanayso go'aankeeda ku aadanaa in jabhaddu ka tirsanaa ay weli dowladda federaalka ee Soomaaliya u aqoonsan tahay urur argagixiso.
Waa tahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa, hadda waqti badanna ma hayo. Arrinta Sanbaloolshe ima muuqanin Sanbaloolshe inuu diyaar u yahay hadda inuu dunuubtii uu galay iyo waxyeeladii uu geystay iyo jariimooyinkii isagu uu galay inuu ka toobad keenayo ilama muuqanin. Sanbaloolshe wuxuu dembi ka galay ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu dembi ka galay oo uusan cidna badbaadinin. ONLF oo urur gobonimo doono mabaadi'dii iyo asaasigeeda xalaasheeda ummadda Soomaaliyeed 600 oo sano ku halgamaysa yuu dembi ka galay. Shaksigayga dembi wuu ka galay, cidna ma uusan dhaafin. Marka aniga cafiskiisa iyo gaar ma aha. Markuu intuu si dhaba u toobad keeno oo ummadda cafis weydiisto ha la gaadho, laakiin hadda diyaaru ma aha. Hadalkiisuna uma ekayn hadal runtii toobad keena uma ekayn, hadal isku dhex yaacsanoo aan macno weyn lahayn buu ila ahaa. Marka hawshiisu waxay u taalla ummadda Soomaaliyeed, wax aniga igu gaar hadda ma aha. Ururkii ONLF ee dagaalka baan ku qaaday, anigabana wuu ii qirtay dagaalka kula jiran inuu ka dalbado. Marka aniga isagoon marka uu cafiska anigana isu gaadho, dembigiisa maaha dembi aniga keligay aan cafiyi karo ii yaala runtii, waana dembiile aad iyo aad khatar u ah waqtigu, laakiin hawsha u diyaar garoobaan arki doonaa haddii aa la yidhaha.
Waa gartay. Marka sidee jeclaan laheyd ama sidee ugu habboon oo raaligelin looga bixin karaa ama dowladda raaligelin uga bixin kartaa dhiibistii Qalbi Dhagax?
Waxyaabahaas xilli kalea laga hadli karaa, hadda kama hadli karo. Waa la yaqaana sida ay dowladdu raaligelin u bixin kartee iyo dariiqa u habboon taqaanaa, laakiin hadda insha Allah ma waqti kale unbaynu ka hadli doonaa. Hadda ma rabo inaan sii dhex galo.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya weli waxay ku adkeysanaysaa in liiska argixisada ugu jiro ama ay ugu jirto jabhadda ONLF oo aad ka tirsaneed. Maxay kula tahay oo dowladda federaalka ee Soomaaliya weli go'aankaas ay ugu adkeysanaysaa?
Ha iskaga adkaysato. Ciddii argagixisaha iyo ciddii argagixisada u shaqaysa waa la garan doonaa. Haddana way muuqataa cidda argagixisada gacansaar la leh iyo cidda aan argagixisada gacansaarka la lahayn, cidda shacbigeeda dhibaato ku haysa iyo cidda aan dhibaato ku haynin, cidda shacbigeedii danteeda fulinaysa iyo kuwaan dantooda fulinaynin, nolosha kuwa doonaya iyo kuwaan doonaynin, dimuqraadiyadda kuwa doonaya iyo kuwaan doonaynin, maamulada jira iyo shacbiga dhibaatada ka muuqatana waa la wada arkaa. Marka dowladdu hadda kama jawaabi karo, ma dhihi karo qaabka ha u fikirto, ha u dhaqanto ma odhan karo, laakiin waaqaca iyo masraxa siyaasadda waa loo wada jeedaa. Marka hawsha intaasayna ugu gaanaysa hawsha.
Tan iyo markaad bixiso wareysiga dheeraa ee aad muuqaalka ahaa, ma jirtaa mas'uuliyiin ka tirsan dowladda oo kula soo xiriiray oo raaligelin ka bixiyey dhiibistaadii ama ugu yaraan kula soo xiriiray?
Gacali, waad mahadsan tahay. Intaa ka badan hadda bixin karo. Aniga dowladdana xidhiidh ma lihin, xidhiidhna ma lihin haba yaraatee. Horeyna umaanaan lahayn, haddana ma lihin. Waa laga yaabaa in shaksiyaad lala xisaabtami doono waqtigooda sii doonaan, laakiin hadda maya.
Waxaan yaro dib ugu laabanaynaa dhiibistaadii. Waraysi mar aad bixiso oo aan daawaday waxaa ku jiray waxyaabaha aad sheegtay in xilligii aad ku xirneed Itoobiya la yiri haddii maalmo aad sii haysaan kadib toogta. Bal arrinta dhegaystayaasha dib u xasuusi, arrinta aad ka hadashay. Bal meelo waxaa jira madmadow ku jiray oo aadan si faahfaahsan u dul istaagin, cidda tiri hala toogto iyo si guudba xaaladii xabsiga Itoobiya bal nooga waran.
Waan sheegay taas, si fiican baan hore ugu, marka hadda uma baahna inaan ku laabano. Marka ciday ka timid iyo cidda lagu yidi iyo waxaasoo dhan.
Uga hadalnay. Marka intii hore inagaga filan oo waan filayaa inay waan sheegay cidda ay ka timid iyo dadka loola tegay, waxaasoo dhan sida aanu sheegay bay rasmi ku tahay. Marka halkaa wixii ka badan oo sii dhexgeliduna muhiim maaha inaan ceebaha ummadda intaa ka badan sii qufay. Taasaa runtii inoogu filanba jariin iyo weji gabax ba oo dad ku wada abuuri karta oo anigana xanuun igu ahayd.
Waaya, marka ma laga yaabaa inaad dib ugu soo laabato deegaanadii lagaa qabtay oo magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaanba Soomaaliya?
Waan soo maray, mudane, hadda ka hor Gaalkacyo muddaan joogay, magaalaan jeclahay, ehelkaygii baa jooga, saaxiibada oo dhan baa jooga. Aad iyo aad baa laygu soo dhaweeyey. Mar walbana waan tegi doonaa haddii aa layahay Muqdisho laftigeeda, walow aana si fiican aan u dhex tegin. Laba jeer baan hadda tegey, saaca 5 dhan baan mar joogay, airportkaan joogay, waxaasoo dhan waan sarin. Marka waa meesha cadowgiisana uusan ka gacan sarreynin. Dhibaatada keliya jirta waa mid aan inaga isku hayna, laakiin marka innagayna dhaafto.
Waaya, marka ugu dambeyn maxaad jeclaan lahayd inaad bulshada Soomaalida gaarsiiso?
Mahadsan tahay gacali. Insha Allah ha noolaato bulshada Soomaaliyeed, ha midowdo, ha xorowdo, ha israacdo, ha iscafido, danteeda iyo ayada ha ka tashato. Aad iyo aad baan noo mahadsan tahay, baan ku rajeynaya.
Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax ayuu kaasi ah. Waxa uu ka waramayey sida uu arko cafis uu ka dalbaday taliyihii hore hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe.
Anigu marka sideedaba soo qabashaan leehay, haysmana waa leehay. Markay timaado foreign policyga dowlad kaleeto iyo dowladda Soomaaliya wax dhex maraaya, horta aniga mas-uuliyaddaas malihi. Xukuumadaan u dhisan, madaxweyney leedahay iyo laamo kale dowladoo fara badan oo la dhaqma. Aniga shakhsiyan mas-uuliyadda iskama filqaayo oo waxaan rabaa inaan qirto qaybtii aan ku lahay doorkaas. Dabcan shaqada iyo xafiiska iyo mas-uuliyaddaasa ii keenaysay. Haddaba qof intaan qabto mana xiraayey, ii sheeg, mana dhiibaay. Loo dhigo Qalbi Dhagax isdhiibaya ma jirin. Qalbi Dhagax annagaa dhiibnay, soo ma?
Ma taliya nabad sugidda Sanbaloolshe dhiibay?
Man Sanbaloolshe waaba kuu sheegay already, aniga kuu sheegay foreign policy. Aniga dowlad ma ani xiriir la leh, soo ma? Aniga horta waxaa rabaa Soomaalidu inay tiri ama aniga ma dhiibin, hebelaa dhiibay. Aniga arrinkaas Qalbi Dhagax la dhiibay anuu qayban ka ahaa, laakiin igamana bilaaban, igumana dhammaan.
Sanbaloolshe inuu diyaar u yahay hadda inuu dunuubtii uu galay iyo waxyeeladii uu geystay iyo jerimooyinkii isagu uu galay inuu ka toobad keenayo ilama muuqanin. Sanbaloolshe wuxuu dembi ka galay ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu dembi ka galay oo uusan cidna badbaadinin. ONLF oo urur gobonimo doono mabaadi'dii iyo asaasigeeda xalaasheeda ummadda Soomaaliyeed 600 oo sano ku halgamaysa yuu dembi ka galay. Shaksigayga dembi wuu ka galay, cidna ma uusan dhaafin. Marka aniga cafiskiisa iyo gaar ma aha. Markuu intuu si dhaba u toobad keeno oo ummadda cafis weydiisto ha la gaadho, laakiin hadda diyaaru ma aha. Hadalkiisuna uma ekayn hadal runtii toobad keena uma ekayn, hadal isku dhex yaacsanoo aan macno weyn lahayn buu ila ahaa. Marka hawshiisu waxay u taalla ummadda Soomaaliyeed, wax aniga igu gaar hadda ma aha. Ururkii ONLF ee dagaalka baan ku qaaday, anigabana wuu ii qirtay dagaalka kula jiran inuu ka dalbado. Marka aniga isagoon marka uu cafiska anigana isu gaadho, dembigiisa maaha dembi aniga keligay aan cafiyi karo ii yaala runtii maaha, waana dembiile aad iyo aad khatar u ah waqti uu laakiin hawsha u diyaar garoobaan arki doonaa haddii aa la yidhaha.
Waa gartay. Marka sidee jeclaan lahayd ama sidee ugu habboon oo raaligelin looga bixin karaa ama dowladda raaligelin uga bixin kartaa dhiibistii Qalbi Dhagax?
Waxyaabahaas xilli kalea laga hadli karaa, hadda kama hadli karo. Waa la yaqaana sida ay dowladdu raaligelin u bixin kartee iyo dariiqa u habboon waa taqaanaa, laakiin hadda insha Allah ma waqti kale unbaynu ka hadli doonaa, hadda ma rabo inaan sii dhex galo.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya weli waxay ku adkeysanaysaa in liiska argixisada ugu jiro ama ay ugu jirto jamhadda ONLF oo aad ka tirsaneed. Maxay kula tahay oo dowladda federaalka ee Soomaaliya weli go'aankaas ay ugu adkeysanaysaa?
Ha iskaga adkaysato. Ciddii argagixisaha iyo ciddii argagixisada u shaqaysa waa la garan doonaa. Haddana way muuqataa cidda argagixisada gacansaar la leh iyo cidda aan argagixisada gacansaarka la lahayn, cidda shacbigeeda dhibaato ku haysa iyo cidda aan dhibaato ku haynin. Sanbaloolshe inuu diyaar u yahay hadda inuu dunuubtii uu galay iyo waxyeeladii uu geystay iyo jerimooyinkii isagu uu galay inuu ka toobad keenayo ilama muuqanin.
Sanbaloolshe wuxuu dembi ka galay ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu dembi ka galay uusan cidna badbaadinin. ONLF oo urur gobonimo doono mabaadi'dii iyo asaasigeeda xalaasheeda ummadda Soomaaliyeed 600 oo sano ku halgamaysa yuu dembi ka galay. Shaksigayga dembi wuu ka galay, cidna ma uusan dhaafin. Marka aniga cafiskiisa iyo gaar ma aha. Markuu intuu si dhaba u toobad keeno oo ummadda cafis weydiisto ha la gaadho, laakiin hadda diyaaru ma aha. Hadalkiisuna uma ekayn hadal runtii toobad keena uma ekayn, hadal isku dhex yaacsanoo aan macno weyn lahayn buu ila ahaa. Marka hawshiisu waxay u taalla ummadda Soomaaliyeed, wax aniga igu gaar hadda ma aha. Ururkii ONLF ee dagaalka baan ku qaaday, anigabana wuu ii qirtay dagaalka kula jiran inuu ka dalbado. Marka aniga isagoon marka uu cafiska anigana uu isu gaadho, dembigiisa maaha dembi aniga keligay aan cafiyi karo ii yaala runtii maaha, waana dembiile aad iyo aad khatar u ah. Waqtigu laakiin hawsha u diyaar garoobaan arki doonaa haddii aa la yidhaha.
Waa gartay. Marka sidee jeclaa laheyd ama sidee ugu habboon oo raaligelin looga bixin karaa ama dowladda raaligelin uga bixin kartaa dhiibistii Qalbi Dhagax?
Waxyaabahaas xilli kalea laga hadli karaa, hadda kama hadli karo. Waa la yaqaana sida ay dowladdu raaligelin u bixin kartee iyo dariiqa u habboon taqaanaa, laakiin hadda insha Allah ma waqti kale unbaynu ka hadli doonaa, hadda ma rabo inaan sii dhex galo.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya weli waxay ku adkeysanaysaa in liiska argixisada ugu jiro ama ugu jirto jamhadda ONLF oo aad ka tirsaneed. Maxay kula tahay oo dowladda federaalka ee Soomaaliya weli go'aankaas ay ugu adkeysanaysaa?
Ha iskaga adkaysato. Ciddii argagixisaha iyo ciddii argagixisada u shaqaysa waa la garan doonaa. Haddana way muuqataa cidda argagixisada gacansaar la leh iyo cidda aan argagixisada gacansaarka la lahayn, cidda shacbigeeda dhibaato ku haysa iyo cidda aan dhibaato ku haynin.